Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Itoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya, halkay kala marayaan TPLF iyo Huwantu, dowladda Itoobiya oo dagaallo culus wajahaysa iyo Jabhadda Xoreynta Oromada OLF oo bilowday howlgallo ka dhan ah dowladda, dowladda oo adeegsanaysa awooddii ugu dambeysay ee ku aadan ururka OLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo ka hadlay xaaladda Itoobiya, cadaadiska saaran Itoobiya iyo warbixino kaleoo dheeraad ah. U diyaar garooba isagoo faafreeban. Aynu ku bilownee, dagaalada waqooyi ayaa weli kasii holcaya waqooyiga Itoobiya, waxaana ay doorkani TPLF ballan ku qaadeen inay wada xoreysan doonaan gobolkooda oo goobo badan hadda istaraatiiji ahna ay joogaan ciidamada dowladda, kuwa huwanta iyo weliba Eritrea. Walqeyta galbeedka Tigray ayay markaani laga soo sheegayaa dagaalo qaraar oo dhexeeya labada dhinac, waxaana tuulooyinka kulaale aagga Xumeera iyo gobolkaasiba ka holcaya dagaalo aada u qaraar oo u dhexeeya dhinacyada dagaalamaya. Waxaana TPLF ay sheegeen inay ka go-an tahay dib u qabsashada magaalooyinkoodii istaraatiijiga ahaa ee dhaca xadka Suudaan si ay u helaan dhaqaale, saad iyo taakuleen kaleba, taasoo ay ka hor joogaan ciidamada huwanta oo gaashaan adag ka helaya kuwa Eritrea. TPLF inkastoo ay heleen fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana inta badan hubkii iyo saadkii ay la baxeen uu gudaha u galay deegaankooda, haddana waxaa weli ay ka walaacsan yihiin muddada ay isticmaali karaan sahayda iyo saadka kaleba, iyagoona go-doon dhan kastaba kaga jira, gargaarkii hay-aduhuna uusan gaarin gobolkooda, taasoo walaaca reer galbeedka iyo Qaramada Midoobeyba sii kordhisay. Waxaana la sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof ay macaluul soo wajihi doonto bilaha soo aadan, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waana tan dowladda lagu eedeeyey inay arrimahani ku lug leedahay, go'doomintana ay kala duldhaceen shacabka Tigray, sida ay Qaramada Midoobay ku doodeyso. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan dhankeeda ka haysan cilladdu, balse ay TPLF dagaalyahanadoodu jareen waddooyinkii loo marin lahaa gargaarka aadane si bulshadaasi loo gaarsiiyo. Waxaana ay sheegeen in haddaba ay ku howlan yihiin qaabkii ay bulshadu, gaar ahaana goobihii laga saaray TPLF, loo gaarsiin lahaa raashin iyo gargaar deg dega. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaanka Oromiya ayaa sheegaya in kooxda OLF ee u dagaalanta xornimada Oromiya bilaabeen isballaarin ay isku ballaarinayaan gudaha deegaanka Oromiya, waxaana jamhaddu ay weeraro isdabajooga ku qaadaysay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay fariisimo iyo magaalooyin ay maamulayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya oo isku dhinac ah. Waxaana lasoo warinayaa in OLF ay qabsadeen tuulooyin kulaala bariga iyo galbeedka gobolka Shaawo ee bartamaha Oromiya, sidoo kalena ay isku ballaariyeen gobolada Arsi, Guji iyo Shaawaba. Waxaana ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiyaba. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladdu u weecisay duulimaadyadeedii daroonta dhanka OLF oo ay duqeymo isdabajooga ka geysanayeen buuraha kulaala Arsi iyo gobolka Hawdka ee Guji. Walow aan la sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, haddana OLF ayaa ku adkeysanaysa inaysan baajin doonin weeraradooda ka dhanka ah dowladda iyo maamulka Oromiya. Waxaana ay u muuqataa dowladda Itoobiya mid markaan wajahaysa dagaalo laba jiho kaga socda oo halis gelin karta iyo culeysyo xagga caalamka uga imaanaya oo ay barbar socdaan dicaayadaha warbaahinta reer galbeedku ka faafinayaan Itoobiya. Dhanka kale, Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu sheegay in kadib go-aankii hakinta gelitaanka deegaanka Tigray ay fursad fiican siisay kooxda TPLF, taasoo dhaqdhaqaaq iyo is-abaabulba ka bilaabeen deegaankaasi, weerarna ku ekeeyeen deegaanada dariska la ah Tigray sida Canfarta iyo Amxaarada. Waxa uu sheegay in go-aankani ay xukuumaddu qaadatay uu yahay go-aan lagu baajinayay khasaare dhaqaale iyo weliba dhaqaala burbur dalka gaara, sidaasi darteedna ay xukuumaddu usoo jeedisay inaysan gudaha u gelin deegaanka Tigray si aysan usii kordhin macluusha gobolka. Demeke waxa uu dhaliil u jeediyey Mareykanka oo uu ku eedeeyey inay diyaarinayaan cunaqabateyn lagu soo rogo dalka, walow haddaba la saaray Itoobiya. Waxaana uu ku eedeeyey Mareykanku inay dhinac ka noqdeen dagaalada Itoobiya, si cadna ula safteen kooxda ay dowladdu u aqoonsatay argagixiso, loona baahan yahay in golaha sanadka Mareykanku ku cadaadiyaan taliska jooga xukunka Inuu faraha ka laabto arrimaha Itoobiya. Qaramada Midoobay ayuu ugu baaqay inay si dhab ah u eegaan xaaladda Itoobiya una sameeyaan baaritaano dhab ah, isagoona sheegay Demeke in waqooyiga dalkiisu ka waday howlgalka sarreynta sharciga, kaasoo lagu xididisiibayay kooxda TPLF. Waxaana uu ku faanay libin ay ka gaareen shisheeye doonayay inay burburiyaan Itoobiya, halka howlgalka midnimadana ay soo dhaweeyeen shacabweynaha Itoobiya oo aada uga dhursugayay guulaha ay gaareen Itoobiya, ayuu yiri. Demeke waxa uu u mahadceliyey saaxiibada Afrika iyo caalamka kale ee taageerada dhan walba la garab istaagay Itoobiya xilliga adag, waxaana uu ugu baaqay shacabka dalkiisa inay u midoobaan la dagaalanka kuwa burburinaya dalkiisa. Waxa uu kaloo soo dhaweeyey Demeke wadatashiga qaran ee qorshihiisu uu socdo, isagoona sheegay in loo baahan yahay qabashada shirar wadatashi qaran oo lagu mideysan yahay laguna soo afjaraya xaaladda ka taagan dalka oo u muuqata mid gebi dheer ka laalaada, dagaalo sokeeyana goroda la gashay. Intaasi aynoo joogo warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay Itoobiya. Kulan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.